Lacagtan oo cadadkeedu gaadhayo 4500 ayna iska soo urursheen ururka Midnimo, oo ah urur ay ku midoobeen qurbajoogta ka soo jeeda magaalada Xingalool, ayna waqaf ugu bixiyeen Alle ha u naxariistee Brofesor Abshir Ow Yuusuf Ciise, wasiirkii hore ee waxbarashada dowladda Puntland, ayaa lagu wareejiyey macadka shareecada islaamka ah ee Beder Xingalool. Taliye Xuseen Faarax Aadan iyo Faarax Cabdiraxmaan oo ay muxsiniintu u soo wakiisheen lacagtan ayaa ku wareejiyey maamulka iyo macalimiinta macadka.
Halkan galabta waxaa lagu qabanaya xaflad lagu wareejinayo lacagtii maxadka lagu qalabaynayey oo ay soo bixiyeen qurbajoogtu. Marka lacagta waxay usoo wakiisheen anagu waa guddigii Midnimo oo degmada Xingalool. Annaguna waxaanu ku wareejinaynaa lacagtaas maamulayaashii iyo macallimiintii ku shaqada lahaa maxadka ka mas-uulka ahaa. Waa 4500 oo dollar. Waxaa la rabo in lagu iibiyana waxa weeye oo lagu soo bedelo waa qalabkii ardadu ay ku fadhiisan jirtay oo ka kooban miisas iyo kuraas iyo xafiisyada qalabayntoodii.
Lacagtaasi waxa weeye lacagtii maxadka loogu talagalay qalabayn, waxaana soo dhiibay oo soo bixiyey, Allaha ka ajarsiiye, qurbajoogta Xingalool baa soo dhiibay. Waa 4500 weye. Waxaa sii raacsan oo meesha ku cad in brofesoorkii Abshir Aw Yuusuf Ciise baa loo waqfay, brofesoorkii baa loo waqfay. Ilaahay ha ugu dar xasanaadkiisa miisaankiisa.
Waxaan la wareegnay lacagta 4500 ah. Waxaan kala wareegnay ururka Midnimo oo uu hadda gacanta noogu dhiibayo Xuseen Faarax Aadan, taliyaha ciidanka. Lacagta waan la wareegnay. Insha Allahu tacaala ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo intiis ka qayb qaadatay oo soo ururisay, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Brofesorka la waqfaynaya, insha Allahu tacaala Ilaahay maarata sadaqad jaariya ha uga dhigo. Waan la wareegnay haddaanu nahay maamulkii macadka shareecada islaamka, waan la wareegnay.
Waxaan qiraynaa oon caddaynaynaa lacagtaas 4500 ah inayna soo gaadhay jaaliyadii soo bixisay una waqaftay wasiirkii waxbarashada Abshir Abu Yuusuf Ciise. Iyagana Ilaahay subxaana watacaala wax uga baryaynaa in Ilaahay uu aqbalo sadaqada ay u bixiyeen, qasadka iyo maqsadka laga lahaana Ilaahay subxaana watacaala uu gaadhsiiyo, uu ka dhigo sadaqa jaariya oo u socota. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in aan wixii loogu talagalay lacagtaas oo loo soo waqfay ay gasho, muxuu ahaye, ardaydaasna ay ku intifaacdo.
Lacagta 4500 ah oo loogu tala qalabeeyo macadka shareecada degmada Xingalool ee Beder, lacagtaa waa guddoonnay.
Lacagtii haddii waanu gudbinay haddaan nahay Midnimo, u gudbinay maamulkii maxadka. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sidii loogu talagalay inay ku fusho.
Cabdifatax Kabayar, wararka warbaahinta SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.